Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa shixnad gargaara waxa ay kala wareegtay hay-adaha UNHCR iyo WHO. Webiga Shabeelle ayaa weli wuxuu kusii fatahayaa deegaano hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ayaa waxa ay dalbanayaan gargaar deg dega in lala soo gaaro. Waxaa maanta magaalada Qardho gaaray dhalinyaro ka tegay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka qeyb qaadanaya gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Qardho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraar noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoogan waxa uu ka geystay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
Dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada, kuwaas oo xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysta daafaha magaalada Beledweyne, ayaa dalbanaya gargaar degdeg ah. Waxaana xalay daafaha magaalada Beledweyne iyo gudaha magaalada ka da'ay roobab xoogan oo wata dabaylo. Roobkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha oo haysanin meel ay ka galaan roobka, dhaxanta iyo qoraxda, kuwaas oo nafsadooda kala soo baxay musiibada ka socota magaalada Beledweyne.
Salaan ka bacdi, waxaan kasoo barakacnay Beledweyne. Waxaan kasoo baxnay meel kaam aheedoo marka horeba kaam ahaan aan u deganeenoo qaxooti Etoobiya ka yimidaan nahay. Haddana meeshaanaan fadhinaa, biyihii aana soo bixiyey. Waxaan u baahannahay waxaan ku ciidaysanno, waxaan ku afurno, wax guryaha aan ku dadanno, siiba waxaan ku afurno oon ku ciidaysanno aan u baahannahay, oo cunnimo ah ama lacag ah ama raashiin ah aan u baahannahay.
Magaceeya Xaawo Geedaa lee dhaha aniga. Maxaana kasoo barakacay xaafadyaha ku tiin baan kasoo barakacay. Aan waay saacan la jooganay, waxaan dib aan ugu shido ma leh. Intaanu kaam ahoo isla soconno oo walaalaha eh waxay haastaan afarta adduunya ma laho. Caawa hadday roob imaado waa nagu qaboobayaa, biyo ma haysano, rafaadkanaha Allah ayaa og. Gargaar idinkaa naga rabaa, Ilaahaan ka rabnaa.
Haddaba ina wax walba nalaaga soo geersiiyo aan u baahannahay. Waxaa noogu dar musqulla horta aad naloo keeno, biyihii la cabbay aad naloo keeno. Wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, dhan kastaba. Raashuudna waa u baahan.
Magacayga waa Ra'si Guuri Yuusuf. Waxaan kasoo barakacay xaafadda Kutiimbo. Waxaan ku suganahay deegaanka Ceel Jaalle.
Waxaan kasoo barakacnay biyaha, daryeel ma haysano, daawo ma haysano, raashiin ma haysano, qoraxaan joognaa, dhibaataana haysano, musqulo ma qabno, daryeel ma haysano, biyo ma haysano, biyihii lacag waaye, mana gada karna, ma awoodno. Cidaha guryaha deganaan kasoo tuugsanaa, saddexlayaasha iyo waalasha aan qaadanaa. Marka hay'adda sharafta waxaan ku codsanaynaa in sida ugu dhaqsi badan daryeel iyo daawo iyo waxaan raashiin nala soo gaaro.
Wax ma haysano. Waxaan niga codsanaynaa taakuleen weyn inaad na siisiin. Biyina ma haysano, guri ma haysano. Hay-adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay taakuleen weynna siiyaan.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle oo ku sugan magaalada iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa indhaha ka qabsaday shacabkan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddiga ka hortaga coronavirus ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan dhimasho iyo sidoo kale kiisas cusub oo laga helay deegaanada Puntland. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Xuseen Dheere, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Guddiga ka hortaga iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19 ayaa warbixintoodii maalinlaha ahayd waxay warbaahinta la wadaageen xogtii ugu dambeysay ee xanuunka, waxaana xogta iyo tirada baaritaanada la xaqiijiyay warbaahinta uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2020, waxaan halkan kasoo gudbinaynaa warbixintii maalinlaha ahayd ee ku saabsaneyd xaaladda COVID-19 ee Puntland. Tirada dadka maanta la baaray waa 24 qof. Waxaa laga helay 13 qof, 13 qof oo kale ah lix rag ah iyo toddoba dumar ah. Waxaa jirta sidoo kale maanta in xanuunka uu u geeriyooday, Allah u naxariistay, hal qof. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 Puntland waa 111 qof. Tirada guud ee dadka u geeriyooday xanuunka la hubiyey inay qabeen markii ay geeriyoodeenna waa shan qof. Tirada dadka kasoo kabtay ilaa iyo haatan ay ka bogsadeena waa saddex qof. Intaasi waa warbixintii joogtada ahayd ee maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka May 2020.
Afhayeenku waxa uu caawa wacyigelinta iyo dardaaranka ugu muhiimsan warbaahinta u mariyey dhalinyarada oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee faafitaanka xanuunka deegaanada Puntland, sida uu sheegay.
Waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland aan ku wacyigelino in loo baahan yahay in dareenkooda wacyi ay kor u qaadaan. Ilaa iyo haatan sidaa aanu ka helayno xogta laamaha caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ee dowliga ee Puntland iyo guddida wacyigelinta ee ka hortagga iyo ka jawaabista COVID-19 ee Puntland, khatarta ugu badan waxaa sida dhalinyarada. Dadka xanuunka aan dareemayn ee iyagu aan dareemayna u gudbinaya waa dhalinyarada. Dhalinyarada marka waxaan rabnaa, fariinta aan u dirayno waxa weeye inay ku wacyigashnaadaan, inay qaataan fariimaha iyo talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda iyo hay-adaha kale ee arrimaha caafimaadka kala shaqeeya iyo guddida wacyigelinta. Fariinta ugu weyn caawa dhalinyarada ay ku socotaa. Dhalinyarada anigaa ka mida, idinkaa ka mida, intana daawanaysaa ka mida, qof kasta oo jooga ayaa ka mida. Aan isku dayno inaan badbaadino waalidkeen, aan isku dayno inaan badbaadino dadkeenna, aan isku dayno inaynu badbaadino hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta iyo aabbo kasta oo reer Puntland, qof kasta eheladiisa iyo qaraabadiisa. Haddii aad adigu isxadidid, iskarantiishid, is ilaalisid, haddaad isbaartay iyo haddaadan isbaarin, haddii aad caafimaad qabtid iyo haddaadan caafimaad qabin, mar walba xaaladan lagu jiro COVID-19 waa mid aan ku xirnayn laygama helin iyo ma qabo iyo maaha. Qofku si iskiisa inuu isu ilaaliyaa la rabaa, hadduu xanuunsanayo iyo hadduun xanuunsanayn, haddii la baaray iyo haddaan la baarin. Mar walba waa in guryaha, caa'ilaadka, waalidka, dadka xanuunsan, hooyo iyo aabe, dhammaan aan ilaashano.
Xanuunkan safmarka ah ayaa waxa uu si baahsan ugu faafayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo hadda uu marayo 111 qof. Maxamed Xuseen Dheere, Somali Cable, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shixnad gargaara ay kala wareegtay hay-adaha UNHCR iyo WHO. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Kafeya Daahir Ibraahim, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Diyaarad siday shixnad gargaar ah oo ka koobnayd 22.5 tan oo ah agabka fatahaadaha sida taandhooyin, marakaneeco, maacuun iyo kuwo kaloo muhiim ah dadka ka barakacay goobaha ay ku dhufteen fatahaadaha daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay deegaano ka tirsan gobolada dalka, iyo 1 tan oo ah qalabka looga hortago cudurka safmareenka coronavirus.
Waxaa dowladda Soomaaliya ee agabkan ka heshay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyay hay'adaha ka soo jawaabay gurmadka degdega ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay, kuwaasi oo waxyeelo u geystay dadkii danyarta ahaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa hay'adaha ka soo jawaabay baaqeena ee ahaa in loo gargaaro dadkay saameeyeen fatahaadaha daadadkii ka dhashay fatahaadii webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo waxyeelo u geystay dadkii danyarta ahaa, ayuu yidhi wasiirka gargaarka Xamse Siciid Xamse. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha uu ka agdhow yahay fatahaadaha iyo inay ilaaliyaan nadaafadda iyagoo raacaya fariimaha caafimaadka ee coronavirus.
Waxaa maanta magaalada Qardho gaaray dhalinyaro ka tegay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Qardho. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Qardho maanta lagu soo dhoweeyey wafdi dhalinyaro iyo duqay isugu jidha oo ka yimi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee dhammaadkii bishii Abriil kusoo rogmaday magaalada Qardho. Waxaa wafdigan banaanka magaalada Qardho kaga hortagay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo samafalayaasha iyo sidoo kale maamulka gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka timi magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay ujeedada socdaalkooda.
Waxaan soo soconnay waxaa waaye waa safarkii noogu dheeraay in aan abid aragno maaragta, weliba aan baabuur ku soo qaadano. Runtii waxaan soo aragnay Soomaalinimada, cid nala hadashay iyo ummaddu waa un kala xirxiran tahay ma ogiye, maaragta bulshadu waa isleedahay runtii. Annagoo rabna inaan dhibaatada walaalaheen Qardho la qaybsano runtii. Waxaan garanaynaa Soomaalida kale uga duwannahay biyaha dhibaatada ay leeyihiin aan ognahay annaga iyo xanuunka ay leeyihiin runtii. Reer Qardho waa Beledweyne, Beledweynena waa Qardho runtii.
Gobollado dhammaantood, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Hiiraan, inay si gaar isugu xiran yihiin, inay horo reer Puntland ayagoo dhammaan gobolladan cidna ka soo tegin, qeybaha bulshada, maamuladoodii iyo waxgaradkoodii iyo ganacsadoodii, cid walba inay Beledweyne tageen. Annaga oo ku jirno xaalad adag oo runtii reer Beledweyne 60% ay magaalada ka baxeen, ay bannaanka daadsan yihiin, wuuna sii waay damiirkeennu inaan sii joogno Beledweyne yaan dhahno Qardho. Annaga lafteenu dhib baan ku jirnaa, laakiin waxaan go'aansanay inaan walaalaheen soo salaano.
Annagu ehel baan nahay, walaalaan nahay, waa wada dhalannay. Puntland iyo Hiiraan walaalo waay, ma kala maarmaan. Laba indhood kalama hurday tiraa Soomaalida, laba indhood kalama hurdo. Hadday hadda hurdo ku qabato, ishan intaad isku qabatood ka hurdo, tan sooma jeedi karto. Annaga marka saasaan isu nahay. Qardho jirkeenna qayb ka mida waay, wadnaheennii waay, madaxeennii waay, maskaxdeennii waay, maxoggeennii waay. Ma ka maaranno, marna kama maarmi doonno haddii Alla idmo.
Xabiib Faarax oo ka mid ah samafalayaasha ka howlgala gudaha Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar ayaa dhankooda u mahad celiyey dhalinyarada iyo duqeyda ka timi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxa ay noo tahay sharaf, aad baanu ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye horey baanu annagu u sheegnayoo Puntland waa Hirshabeelle, Beledweynena waa Qardho. Sharaf bay noo tahay walaalayaal inaad halkan timaadaan. Horey baanu idinkugu nimid. Dee isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo waxa laysu yahay bay ka falcelinaysaa socodkan dheer oo wakhtiga aadka u fara badan qaatay, oon anigu ogahay dhibta uu lahaa markii aanu 42 saac aanu candhamaydla sii saarnayn Garoowe ilaa iyo Beledweyne. Sharaf bay noo tahay inaan idinku soo dhoweyno Qardho.
Reer Beledweyne oo odayaasha iyo dhallinyarada isugu jira oo u yimi gurmadka walaalaha reer Qarrood, dhibaatadii dhacday ka danqaday, masaafaday soo marayna waa garanaynaa intay isu jidho Qardho iyo Beledweyne. Waa Soomaalidu waa ogtihiinoo waa dad walaala ah, waxba ma kala laha. Inkastoo waagi hore la kala fogfogaaday, laakiin meel kastoo dhib ka dhacdo waa la isugu yimaadaa. Aad baan ugu mahadinaynaa, soo dhowaada, waana daalan tihiin. Aad iyo aad baan idin mahad. Dhallinyarada kale oo iyaduna soo dhoweysay waa mahadsantihiin.
Guddiga wadajirka dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen haweenka ku jira baarlamaanka, ururada haweenka iyo sidoo kale wasaaradda haweenka Soomaaliya.
Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Guddiga wadajirka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran ayaa kulan wadatashi iyo isxog waraysi ku saabsan dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaran maanta la yeeshay haweenka ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasaaradda haweenka oo ay hogaaminayso wasiiradda haweenka Marwo Deeqe Yaasiin iyo ururada kala duwan ee haweenka. Shirka guddigan iyo haweenka ka socday dhinacyada kala duwan ee haweenka ayaa waxaa diiradda lagu saaray wadatashi la xiriira sharciga doorashooyinka qaran. Guddiga ayaa haweenka ka dhageystay fikirkooda iyo talooyinkooda ku aadan afarta xeer ee guddiga loo diray. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, waxaana inta badan diiradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa xeerarkan loo diray guddiga, maadaama ay qeyb weyn ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa muddooyinkii dambe soo waday wadatashi la xiriira dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran, maadaama Soomaaliya la filayo in marka la gaaro 2021-ka ay ka dhacdo doorasho. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saameynta ugu badan uu webiga uu ku yeeshay dalagyada beeraha ee ku yaala deegaanadaasi. Wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warrama Liiban Laki ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Fatahaadaha ka burqaday webiga Shabeelle ayaa cagta mariyey dalagyo kala duwan oo ka soo go'i lahayd dhulbeereed aada u baaxad weyn iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahaday oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ahaa Shiidlabari, Xudur Ciise, Buurfuule iyo Kulmis Yarow. Shacab ku nool tuulooyinkaas oo aan haysan hoy iyo cunno iyo marikaneeco ayaa saameyn ku yeeshay fatahaadaha uu yeeshay webiga Shabeelle.
Cilmi wax siina male, nimanka meel ka shaqeeya male, waa la macaadi. Waxaa rabnaa inoo noo gargaar.
Saanaa jeedin waa ilmaha saanaa xaq banu haynaa bas guryihii baa naaga sii daran yahay, beerihii sidoo kale inay soo bateen, guryaha noo soo galeen, wax sanaagana xataa male, goodi xataa biyihii naga raaceen, saasay naag dhexdaadaadu haayaan.
Gudoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax ayaa dhinaciisa ka warbixiyey fatahaadaha uu ku sameeyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Inta aan ka gaari karno hadal ma harin, hadal guddoomiyahayga, gudoomiye ku-xigeenka hore u dhameeyey iyo guddoomiyaha tuulada. Waxaan ku daraa laga soo bilaabo buundada Sabiid ilaa Eji, webigu labada dhinac oo u kala rogmadano, meel hartay oo degmada Mahaday u hartay oo dhulbeereeda oo nabad gasha ma jirto. Sidaas wado sida Buurfuula hadda aan ku aragno ayay meesha ugu waqooye, meesha ugu koonfuraysa sidaasay u taallaa bilxaqiiqo. Dayrkana siday ahayd, haddana waa guugi. Dadkuna waa beeraley oo beero qodata waay, beerahay ku nool yihiin. Siday u noolahayn horta Allah og, laakiin dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa in meeshaan xaalad bini aadamnimo ay ka dhacayso sida ugu dhaqsaha badantay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, degmada Mahadaay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.